Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Ciidamada kala duwan ee dalka Ruushka waxaa la sheegay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay inay qaadeen howlgallo ay labada dhinac ee dagaalamaya, waa Ruushka iyo Yukraaniyiintuba, isku raaceen inay ahaayeen kuwo guulaystay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay weeraradaasu inay ahaayeen kuwo ku wajahnaa goobaha farakutiriska ee Yukraaniyiintu weli korontada ka helaan iyo bakhaare ay ku xeraysnaayeen hubabay dowladda Ukraine dhowaantan ka heshay dalalka reer galbeedka ah. Wasiirka tabarta Yukraaniyiinta ayaa sheegay howlgalladii 24-kii saacadood ee u dambeysay ee Ruushku inay ahaayeen kuwo guulaystay, inta badanna meesha ka saaray korontadii gabaabsiga ahayd ee Yukraaniyiintu heli jireen. Shirkadda ugu weyn ee korontooyinka bixisa dalka Ukraine, BTK, waxay sheegtay xarumo shan ka badan oo ay lahayd inay haatan si rasmiya shaqadii u joojiyeen. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay burburiyeen shan bakhaar oo waaweyn ay ku xeraysnaayeen hubabay Yukraaniyiintu dhowaanta ka heleen dalalka reer galbeedka ah. 100 gantaal ayaa la sheegay 24-kii saacadood ee u dambeysay inay ciidamada Ruushka ah ku dhufteen qaybo ka mid a dalka Ukraine. Xilli dambena wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay sheegtay in weeraradaasу ay ka koobnaayeen 47 daroon iyo weliba 53 gantaal, kuwaasoo ka kala imanayay ciidamada cirka ee dalka Ruushka iyo weliba kuwa badda. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine, inkastuu ku daba dheeraaday dagaalka dalkaasu, haddana muddooyinkii u dambeysay waxay la soo baxayeen carcar xoog leh, waxayna gaarayeen guul ay guul kale ka dambayso. Sidoo kale maalinimadii maanta ahayd Ruushka iyo Yukraaniyiintu waxay isdhaafsadeen 150 maxaabiis oo 75-ba ay dal u dhasheen. Yukraaniyiinta ayaa Ruushka ku wareejiyey 75 ka mid a ciidamadii Ruushka ee hore u qabteen, halka dowladda Ruushka ay ku wareejisay Ukraine 75, 71 ka mid ay askar ahaayeen, halka afarta kalena la sheegay inay ahaayeen kuwo rayid ahaa, balse si iyo si kaleba ula shaqaynayay ciidamada dalka Ukraine. Haatanna waxaan idiin kala baxayaa muuqaal aynu ka helnay qaabkii ay isu dhaafsadeen ciidamada.
С возвращением на родину.
Спасибо. Спасибо за этот день, мы его много ждали. Но благодарны, благодарны. Очень рады вернуться.
С возвращением.
Спасибо. Спасибо.
Родная, скоро буду. Все хорошо у меня, жив, здоров, руки, ноги целы. Папа, как сын? Сын, конечно. Я, я, я в России.
Мам, привет, меня обменяли. Я в России. Меня обменяли, я в России. Это я твой сын, мам.
Я еще тоже. Я все хорошо, я целый, здоров, я живой. Я еще позвоню.
Посмотри. Чай, кофе должно быть.
46-й, если он красавчик.